Isuduwaha beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid Faamle ayaa maanta booqday beeraha ku yaala degmada taariikhiga Wadaamago, waxaana isduwuhu kormeeray beeraha iskaashatada Xoogmaal ee ku taala duleedka degmada Wadamago. Beertan ayaa waxaa ka soo baxa dalagyo kala duwan, kuwaasi oo loo iibgeeyo gobolka Saraar iyo gobolada kale ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Caashe Maxamed Cali oo ka mid ah iskaashatada beeraleyda ee Xoogmaal ee degmada Wadamago ee gobolka Saraar, waxayna ka warbixisay dalagyada ka soo baxa beertan iyo dhulka ay u iibgeeyaan.
Iskaashatada Xoogmaal gobolka degmada Wadamago. Halkan waxaanu ku joogi jiray beer yaroo iska beer roobaadano calafka xoolaha oo ayna bartay hay-adda la yidhaahdo FAO ayaanu ku noqonay iskaashato. Calafka xoolahaanu beeran jiray. Kadib feker baanu isku yaro beerbeerinay inaanu riigaa kasoo xidhiidhsano biyo, iyadoo aanu biyihii soo xidhiidhsanay oo markaa aanu wax soo yara ab abuurayno ayaa waxaa noo timi hay-adda uu noo keenay isuduwaha gobolka Saraare Faysal ayaa wuxuu noo keenay hay-adda Oxfam. Laba greenhouse bayna siisay, shabagaasayna siisay oo annagu aanu dhisanay oo aanu gacanta iska bixinay $500 shaqaale u diranay, iyaguna ay qalabkana siiyeen. Waxaanu iminka noo beeran geleydan oo aanu ka soo qaadnay Taiwan, haa, maalintii cuntada adduunyada ee sanadkii hore, xabxabkan, barbarooniga, basasha, qajiga, geedweynta oo liin iyo geedka la yidhaahdo saytuun leh, shamaamkii, yacni wax kasta oo aanu geedkii kasta aanu aragnaba waxaanu isku daynay inaanu beero. Iminkana dhul cusub baanu banaynay oo aanu doonayno inaanu sanadkan la jaan qaadno. Wasaaradda iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa in ay dee beeraha iyo hoos loo eego, beeraha iyo hoos loo eego iyo dalka wixii wax kala soo baxaya. Siiba anagu hooyooyin baanu nahayoo marka aanu nahay hooyooyin iskaashata ahoo wax beerta aanu nahay, dee hooyooyinka in si gaara loo eego.
Waxaanu beernaa basasha, barbarooniga, xabuubta, xabxabka, shamaanka, balkanoon xoolaha calaf uga dhigno jiilaalkii.
Hadee balka adoo gogoynaya arkay, maxaa loo gogoynaya?
Waxaa loo googoynayaa xoolaha ayaanu siinaa abaartii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid Faamli, waxaanu u mahad celiyey iskaashatada beeraleyda ee degmadaasi Wadaamago oo tacab geliyey sidii ay u soo saari lahaayeen dalagyo kala duwan.
Booqasho shaqo ku tagnay iskaashatada Xoogmaal oo ka mid ah iskaashatooyinka iminka ugu horeeya xagga wax soo saarka iyo tacabka beeraha ee deegaanka Wadaamago iyo gobolka Saraarba ayay ka mid tahay. Haddaan ka warbixiyo iskaashatadan, shaqada waxay bilowda ama la asaasay beertan hadda aynu taagannahay quruxdaa leh 2 sannadood ka hor, sanadkii saddexaad bay ku jirtaa. Waxay iska ahayd beer roobaad yar oo wax lagu tijaabiyo. Alxamdulilah, markaan iskaashanay iskaashatada, iswareysanay iyo hay'adaha beeraha la shaqeeya sida hay'adda Oxfam oo kale, ayaanu aasaasnay greenhouseyadan halkan ku yaalla aad arkaysaan saddexdaa. Sanadkii koowaad laba greenhouse oo qura ayay ku bilaabeen oo hay'adda Oxfam ay ku caawisay, wasaaradda beeruhu iska kaashadeen. Sida runtiina markii la yidhi waxaa loo baahan yahay greenhouseyadu way cusub yihiin, greenhouse tijaabo ah ay hay'addu noo sheegtay, cid ka bixi karta mas-uuliyadda si mashruucaasi aan u fashilmin, waxaan u dooray halkan aan u dooray iskaashatadan oo aan dadaalna ku ogeyn, aqoonna ku ogeyn. Sidaa aawadeed iyaguna way ka faa'iidaysteen oo idinka arkaya xabad kalea loogu daray. Sanadkii koowaad saddexda greenhouse iyo intaa yaree xidhan aad arki doontaan ayay ku bilaabeen. Sanadkii dambe na dhulka waxa weeye qaybtaa dambe oo ilaa 2 hektara ayay banneeyeen oo cagaf geliyeen oo fureen oo beereen. Sanadkanna waxay ku dareen qaybtaa aynu tegi doonno ee qodan iyo qaybtan ayay ku dareen. Isbeddelka iyo dadaal ka socda marka waad dareemi karaysaan. Halkan waxaan ku haynaa geley. Sanadkii hore maalintii bandhiga cuntada, bandhiga adduunka la sameynayey, ayaanu seedkan ka soo qaadnay Taiwan, saara Taiwan idinka arkaya isagii xabxab Iyo qaji uu kaala arag suugu baxay. Waxaa la beeray January baa la beeray. Qisada la yaab kale waxa weeye, January oo xilligaa ogeydeen ee biyuhu aanay jirin ee biyo la'aantu jirtay ayaa la beeray January. Maantana waa goosashadii buu marayaa. Dhulkeenu saasuu hoodan u yahay. Waxaa kale oo tusaale ay u tahay in waraabka haddii la dardargeliyo oo biyaha la qabto oo waraabka lagu beeri karo nooc kasta oo cuntaa ayay tusaale u yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kuu sidnaa dhiirigelin iyo booqasho wixii tacabkii waxa weye wasaaraddu kula ilaalinaysa in ay u kuurgasho. Buugaagna waan idiin sidnaa waxa weeye ka hadlaya habka beerashada wanaagsan iyo sumaha cayayaanka.
Sakariye Siciid Balaasgare, Jekin Sahan TV, degmada taariikhiga Wadaamago ee gobolkaasi Saraar.